Kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ayaa galabta guul ka gaaray tartanka koobka qaramada Yurub, waxa ayna 1-0 ku garaaceen xulka qaranka Croatia kulankoodii galabta. Xulka qaranka Ingiriiska waxaa u suurtageliyey goosha ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester City ee Raheem Sterling oo dhaliyey daqiiqadii 57aad goosha guusha ku raacday xulka qaranka Ingiriiska, asigoo caawin ka helay Hilfen. 90kii daqiiqa ee loogu talagalay ciyaarta ayaa waxay kusoo dhammaatay 1-0 oo ay ku raacday guusha xulka qaranka dalka Ingiriisiga koobka qaramada Yurub 2020-ka. Galabta wuxuu ka dhacay tartankaasi Wembley ee Ingiriiska, gruubkan oo ku jiro Group G. Ciyaarahan tartanka koobka qaramada Yurub ayaa bilowday maalintii Jimcihii, iyadoo ay koobkan ku tartamayaan 24 kooxood qaran oo ka tirsan qaramada Yurub. Dulqaad Media Show, freelance journalist and photographer Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Qujufay.